Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Lakshow, walaashi Lakshow, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiib ee meel kasta dunida daafeeda kaga sugantay. Salaam boqorteen hawada idiin soo marnaya. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo amba reaction aan ka bixiyo hees la yidhaahdo Iga Waal. Dhiindhiin baad maqli jirteene, hadda waxa soo baxday Iga Waal, Iga Waal. Aynu ku soconno. Labada qof ee qaadaya waxa weeyaan waa Asma Saban iyo welibana Mukhtaar Beeraf. Heestu waxaan ku leeyahay waa la iska waalaya, hadal iyo huguntoona kari mayso. Daawashaha boon saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha iga mudan.
Dhindhin yartu dhindhin dhexdu dhindhin.
Iga tagdhe, heesta dhindhin baan moodayay, laakiinse ma aha dhindhin.
Ala soo gal khadka, ala soo bata, maanta waraa sheegi waaye.
Waxa Allah, sorry, heesta Iga Waal baan moodaya, dhindhin baa igu soo baxday. Bal aan ku soconno. Midda kale, heesta dhindhin waxaa loo soo qaatay, yacni waa xasuusin. Markii horena dhindhin bay ahayd sheekadu, haddana waa Iga Waal. Waxaan kule waa heestu isbedeshay uun. Ka qabo waxba dhigtaa sii raaricin. Muuqaalka heesta loo duubay wallahi aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Welibana muusiga waxaan yara malaynaya inuu Ismaaciil Danan yahay, waayo Ismaaciil Danan muusigiis buu yara egeegi, laakiin gadaal baynu ka ogaan doonaa ereyadii muusigii laxanka cidda iskale.
Waya badan kuman arag, warkaagina man maqale, aniga wehelkaygii.
Waayo badan kumaan arag, waan ku tabay macaan. Ereyada dee waxaan kule iska raacleh haddaan qalday. Iga Waalbay maraysaa sheekadu, yaan iska waalna, dhegeysta.
Waan ku tabe macaan, iga waal, iga waal, wacane iga waal.
Weligay kumaan nicin, wacadkiina muu lumin, aniga wehelkaygiiyow.
Wehelkaygiyo way kane macaan, iga waal, iga waal, wacanow iga waal.
Iga waal wacanoo iga waal iyo iga waal wacanay ay sheekadu maraysa.
Waya badan kuman arag, warkaagina man maqale, aniga wehelkaygii waan ku tabe macaan, iga waal, iga waal.
Midda kale, mar kasta Mukhtaar Beeraf iyo welibana Asma Saban waxay kusoo heesaan yacni saraawiil yaryar oo isku eeg eeg. Walow heestii hore ee Dhindhin iyo heestan Iga Waal farqi aad u weyn uu dhexeeyo, waayo ila soo arka bal heestii hore Dhindhin.
Dhindhin yartu dhindhin dhexdu dhindhin.
Waad soo aragteen, bal heestan Iga Waalna qayb yar igala soo arka.
Waan ku tabe macaan, iga waal, iga waal, wacane iga waal.
Weligay kuma nicin, wacadkiina muu lumin, aniga wehelkaygiyo way kane macaan, iga waal, iga waal.
Waa soo aragtay, kulli laba farqi oo aad iyo aad u weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah waxaan u malaynaya inay hadda yaryaraadeen, laakiin berigaa dad waaweynoo naf iyo nololba leeyahayn, arag iyo muuqba way lahaayeen. Laakiin hadda waxaad moodaysaa Asma Saban inay welibana xoog yaro dhuwatay toloma yaa. Aan ku socono markaa.
Wacane iga waal.
Weligay kuma nicin, wacadkiina muu lumin, aniga wehelkaygiyo way kane macaan, iga waal.
Midda kale, dharkay xidhan yihiin iyo meesha heesta ku dubayaan way isku eegyihiin, taaha ama ogaana. Midda kale, labadan fanaan ee yaryar ee aadka u da-da yar waa laba fanaan oo Ilaahay cod yacnii ku manaystay, hibana u siiyey codkooga aadka aadka u macaan, isagoon Ilaahayna ku oran dee ku heesa ee Qur-aan ku akhrista ku yidhi. Laakiin haddana dee garanaysaa ayagu dee iska magaranaysaa iska waalwaaleen. Markaa waa naga waal caadiya heestu. Aynu ku socono markaa. Heestu waa wali socota, lugeynaysa, maryaheedii xidhan.
Iga waal, wacanow iga waal.
Tabaarkala. Horta Mukhtaar Beeraf codkiisa aad baan uga haystaa. Sidoo kale Asma Saban kasii daran, iyadu waa gabadh qurux iyo isku darsatay cod aad iyo aad u macaan, maasha Allah. Waana wax loogu hambaliyeeyo labada fanaan, maadaama yihiin laba fanaan oo aad iyo aad u cod macaan, codkooguna uu naga waalay, aragtidooda ay naga waashay, heesta muuqaalkeeda uu naga waalay. Walow in yaroo kaftan ay jirto, laakiin xumaan ma jirto. Karaale hadaad wax xumaan oo fahanteen, laakiin heesta Iga Waal, Iga Waal, Iga Waal, wallaahi aad baan uga haystaa. Horta waxyaabahaasoo kale soo badiya. Iminka Iga Waal waad soo saarteen, dhindhinna waa soo saarteen, talo maxaa noo harsan? Dee wixii kale harsan idinka og. Waxaan rajaynayaa inaad intaa kalena naga sii waali doontiin oo waxaan kulaha hawsha halkaa ka wadi doontiin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibadeeda qaaliga. Ma jecli heesta inaan soo wada qaato, waayo dad baa qarash iyo waqti iyo tacab ka galay, mana jecli inaan kusii talax taga. Dee haddaad u baahantahay heestoo dhammaystiran, Waqal Studio ayaa soo geliyay muuqaalka quruxda badanna waxa duubay Waqal Studio. Waqal Studio kasoo daawo. Saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Labada fanaanna waxaan leeyahay bal ereyada iska soo wanaajiyay marka dambe soo heesisiin. Dhiidhiintan iyo naga waalayo waxa naga daayo, dee erayo mug iyo miisaan leh soo qaada. Aad iyo aad baan. Bye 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 bye. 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 Bye.